Booliiska South Carolina ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa soo gaaray telefoon sheegaya in laba qof la laayahay, reerkoodiina uu raadinayo. Raaditaan dheer oo 3 bil qaadatay kadib, dembibaarayaashii waxa ay tageen meel kayn ah. Kayntan dhexdeeda waxay ka heleen dhowr konteenarro ah. Waxa ay fureen mid ka mid a konteenaradii, waxayna ka heleen haweenay konteenarka ku dhex xirnayd. Su'aalaha ay dembibaarayaasha isweydiinayeen waxaa ka mid ahayd: yay tahay haweenaydan? Sidee halkan loogu dhex xiray? Maxaa ku jira konteenaradan kale ee halkan yaalla? Waxa ay doonayeen inay ogaadaan qofkii ka dambeeyey afduubyadan. Mawduuceenna maanta waxaan uga hadli doonnaa dembiyo dil iyo afduubyo uu geystay shaqsi muddo badan la garan waayey. Waxaa kale oon ogaan doonnaa qisadiisu waxa ay tahay. Waxaan meesha ka marnayn oo aan ogaan doonnaa qaabka uu sannadadan oo dhan u dhuumanayey iyo qaabkii ay ugu suura gashay inuu fuliyo dembiyadan, weliba iyada oo cid garata ahi aanay jirin. Ugu dambayn waxaan ogaan doonnaa qaabkii lagu soo qabtay ee lagu ogaaday shakhsiga uu yahay. Inta aanan muuqaalkeenna bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kaste aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Se haddaad horey inoola joogtay, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalkeenna Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxa ay ka dhacday South Carolina ee waddanka Maraykanka kadib markii la waayey laba shakhsi oo lagu kala magacaabo Charles Davis oo 32 sano jir ahaa iyo saaxiibadii Kala Victoria oo iyaduna 30 sano jir ahayd. David iyo Kala waxay ahaayeen lamaane xiriirkoodii kadib go'aansaday inay guri qura wada degaan 31-dii Agosto sannaddii 2016-kii. Maalintan labadan lamaane waxa ay go'aansadeen inay dalxiis aadaan. Waa ay isdiyaariyeen oo gaarigoodii ayay soo kaxaysteen. Maalintaa kadibna dib looma arag oo jaan iyo cirib meel ay dhigeen ayaa la waayey. Familkoodii ayaa dareemaya walwal iyo walaac aad u fara badan. Waxay bilaabeen inay wacaan, laakiin cid taleefanadoodii ka qabata ayay waayeen. Waxaa arrinka mid cabsi badan ka dhigay kadib markii dhowr saacadood oo ay wacayeen taleefanadoodii la damiyey. Familku waxay dareemayeen in lamaanahani ay ku jiraan xaalad khatar ah. Isla markiiba booliiska ayay waceen, laakiin askartu ahmiyad ma aysan siinin wacitaanka. Sidaynu ognahay, David iyo Kala ma ahan ilmo yaryar oo loo cabsanayo, waxaana laga yaabaa in iyagu ay danahooda u maqan yihiin. Waxaa kale oo jirta inay fasax ku jireen dhanka shaqada, lagana yaabo inay aadeen meel aan lahayn wax ateena ah, amaba laga yaabee in teelku uu dabla'aan ka noqday. Taasi waxay ahayd aragtida dembibaarayaasha, laakiin David iyo Kala waxa ay maqnaayeen dhowr maalmood. Familkoodii ayaana culays saa'ida saarayay booliiska, xilli ugu dambayn ay ku khasbanaadeen inay bilaabaan raadinta labadan shaqsi ee maqan. Raadinta lamaanahan waxay noqotay mid aad u dhib badan. David iyo Kala waxay aadeen dalxiis, lamana oga halka ay dalxiiskaa u aadeen. Dembibaarayaashu ma aysan garanayn halkii ay raadinta ka bilaabi lahaayeen. Sidaa daraaddeed baaritaankii waxa uu socday ilaa 3 bilood. Ugu dambaynna waxaa la dabagalay teelkii Kala, kaa oo markii ugu dambaysay ee la daara yaallay meel kayn ah oo cidlo ah. Halkan ma ahayn meel loo aado ugaarsi ama xitaa dalxiis, waayo waa dhul eber ah oo lamadegaan ah, cid ku noolna ma aysan jirin. Booliiskii waxay bilaabeen inay dhulkan baaritaan ku sameeyaan. Waxay soo ogaadeen in dhulkan uu leeyahay nin caan ah oo hantiilo ah, lehna shirkado waaweyn. Dhammaan dadka yaqaanana ay ku garanayeen inuu yahay shakhsi aad u farsamo badan, xeeladiisuna ay aad u fog tahay, maadaama ay ku garanayeen nin si wacan ugu guulaysta bisneskiisa. Markii ay intaa ogaadeen, waxa ay baareen waxyaabaha ninkan noloshiisii hore ku saabsan, taa oo ahayd mid aad u cabsi badan, waayo waxa uu leeyahay waxyaabo sir ah oo cid ogba aanay jirin. Haddaba qofka aynu ka hadlayno waa kuma? Shakhsiga aynu ka hadlayno waa Todd Christopher Kohlhepp. Waxa uu dhashay 7-dii Maaj sannaddii 1971-dii, waxauna ka dhashay famil isku dhex yaacsan oo aad u kala furfuran. Dhibaatooyinka familkaa ka dhex jira awgood ayayna hooyadii iyo aabbihii ku kala tageen. Kala tagoodii kadib, hooyadii ayaa la wareegtay mas'uuliyaddii xanaanadiisa, xilligaana waxa uu ahaa 2 sano jir. Muddo kadib Todd hooyadii waxay guursatay shakhsi kale. Ninkan cusub ee hooyadii ay guursatay Todd kama uusan helin, oo waxa uu rajaynayay in maalin uunu u laabto aabbihii, laakiin arrintaasi ma aysan u rumoobin Todd. Todd waa uu weynaaday isaga oo aan aabbihii la noolayn, weliba aan arkin ilaa yaraantiisii oo uu 2 sano jirka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Waxaa la joogay sannado badan, waxaana Todd ka soo muuqday calaamado badan oo ay ka mid ahaayeen inuu noqday shakhsi aad u dhib badan, weliba mar kasta iskuulka uu dhigto fawdo ka sameeya. Ma uusan jeclayn inuu saaxiibo ka samaysto iskuulka, waayo mar kasta waxa uu dagaal geli jiray ardayda ay wax isla bartaan oo alaabahooda ayuu jajabin jiray. Todd waxa uu in badan ku sii socday waddada mugdiga ah ee cabsida badan. Hooyadiina waxay ku khasbanaatay inay dhakhtar nafsi ah u geyso. Intaa kadib waxa uu galay isbitaalka dhibirka, halkaa oo uu ku sugnaa muddo 3 bilood ah. Xaaladdii Todd waxay ahayd mid aad u xun, mar kastana waa uu sii darsanayey ilaa la soo gaaro sannaddii 1983dii. Sannadan hooyadii waxay iska furtay ninkii ay guursatay. Xilligan Todd waxa uu ahaa 12 sano jir. Fursaddan ayuuna ka faa'iidaystay oo waxa uu aaday xaafaddii aabbihii si uu la noolaado. Dhammaan dadku waxay u malaynayeen Todd in dhibaatadiisu ay tahay mid nafsiyan ah, dhibaatadaana ay soo dhammaanayso marka uu aabbihii la noolaado. Laakiin markii dhanka aabbihii uu u wareegsaday, waxa uu galay xaalad khatar ah. Wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd inuu isaga tegay waxbarashadii, bilaabayna inuu ka shaqeeyo shaqooyin yar yar ah. Sida caadiga ahna shaqooyinkan waxaa ka shaqeeya dad aan haysanin waxbarasho, kuwa oo daroogooyinka iyo qamriga caba. Sidaa daraaddeed Todd waxa uu bilaabay inuu saaxiibo xunxun halkaa ku samaysto. Laakiin xaaladdu halkaa kuma ekaanin oo aabbihii waxa uu ahaa shakhsi khayru mas'uul ah. Todd aabbihii waxa uu jeclaa inuu hubka soo aruursado, wuxuuna bilaabay inuu Todd baro qaabka hubka loo adeegsado. Ma rumaysan kartaa in uu gaaray ilaa heer uu baro bamka sida loo sameeyo loona qarxiyo? Todd waxa uu ahaa dadka Soomaalidu ay u yaqaanaan amaba ay u garanayaan, yacni qofka ay u fududahay in wixii loo sheego ama la baro uu isla markiiba fahmo. Si dhaqsi leh ayuu ku fahmayey waxyaabaha uu aabbihii barayay. Dhibaatadu waxay ahayd in Todd uu aad u jeclaaday waxyaabahan uu aabbihii barayo, wuxuuna ku noolaa oo uu dareemayay degganaan. Todd waxyaabahan la baray waxay u diyaariyeen inuu noqdo dilaa caalami ah isaga oo aad u yar. Dhinac waxaa ka xiga yaraantiisii xaaladdii nafsiyan ahayd ee uu ku soo koray. Dhanka kalena waxaa ka xiga saaxiibo xuxun ee uu bartay iyo aabbihii oo waxyaabahan khatarta badan baray. Waxyaabahan barashadoodu waxay si sahlan Todd uga dhigeen shakhsi aad u khatar badan. Waqti yar kadib oo ahayd 25kii Nofembar sannaddii 1986dii, waxa uu sameeyey dembigiisii ugu horreeyey. Waxa uu soo afduubtay gabar yar oo lagu magacaabo Crystal Green oo 14 sano jir ahayd. Todd waxa uu ku guulaystay afduubka Crystal isagoo adeegsanaya biskoolada uu ku cabsiinayay. Waxa uu geeyey xaafaddii aabbihii. Xilligaa aabbihii halkaa ma uusan joogin. Madaxa ayuu biskoolada uga qabtay, wuxuuna ka xirxiray lugaha iyo gacmaha iyo afka. Ugu dambaynna waad garan kartaan ficilka xiga ee uu samayn doono. Dabcan waa uu faraxumeeyey. Waxaa wax iska cad ahayd in Todd gabadhan iyo wax kasta oo ku saabsanba uu horay u garanayey oo dhaqdhaqaaqeeda uu kor kala socday. Arrinkanna uu si wanaagsan uga fikiray oo uu soo diyaariyey. Waayo xilliga uu Crystal soo afduubanayey familkeedu ma aysan joogin guriga. Wuxuuna ogaa in qof maqnaashaheeda tabaysa aanay jirin. Laakiin wixii uu filanaya cagsigeeda ayaa dhacay. Crystal walaalkeed ka yar ayaa dareemay maqnaashaha walaashiis, kaa oo familkiisu ay horay u bareen haddii uu xaalad khatar ah dareemo inuu islamarkiiba booliiska waco. Sidaa ayuuna sameeyey oo booliiska ayuu u wacay. Isla xilligaa Todd waxa uu sii daayey Crystal. Waxa uu yidhi, haddii aad hadasho oo waxyaabaha aan kugu sameeye aad sheegto, ogow dhammaan familkiinna ayaan dili doonaa. Crystal waxay dareentay in shakhsigan uu waalan yahay. Waxay istiri, haddii aad dacwayso adiga iyo familkaada wuu idin dili doonaa. Waxayna go'aansatay in arrinkii ay qariso oo aanay qofna u sheegin. Laakiin markii ay xaafadda imaatay, waxay aragtay walaalkeeda oo booliiska la hadlaya. Teelkii ayay ka qaaday. Wax kasta ee Todd uu ku sameeyeyna booliiska ayay u sheegtay. Nasiib wanaag, booliiskii islamarkiiba horay ayay ka dhaqaaqeen oo Todd ayay soo qabteen. Markii koowaad waa uu diiday inuu qirto kiiskan, laakiin dembibaarayaashii ayaa u soo bandhigay heshiiskaa oo ahaa in xukun yar lagu xukumi doono haddii uu qirto dembigan, taa oo suurtogelisay inuu dembigiisa qirto. Waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Xilligaa waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu xabsi galo, laakiin nasiib darro ma aysan noqonin markii ugu dambaysay ee uu xabsi galo. Sida ay ahaataba, Todd bilowgii xabsiga waxa uu ahaa qof dhib badan oo mar kasta maxaabiista la dagaala, laakiin markii uu 20 sano gaaray waa uu isbeddelay oo waxa uu noqday qof aan qofkii horeba ahayn.
Waxa uu waxbarashadiisii ku dhammaystay xabsiga gudihiisa. Cajiib, waad la yaaban tahay soo maaha? Waa xabsi gudihiisa ay waxbarasha ka jirto. Waxa uu halkaa ku jiray 10 sanno, isaga oo cid ka soo sheegatay aanay jirin, yacni wax dhibaato iyo fadara ah aan halkaa ka geysanin. Qolada xabsigu waxay dareemeen in Todd uu xabsiga ka faa'iiday oo dhaqankiisii uu soo wanaagsanaaday, nafsiyanna uu u soo hagaagay. Laakiin xaqiiqdu sidaa ma aysan ahayn. Todd waxa uu diyaarinayey mowduuc kii hore aad uga foolxun oo saa'id u khatar badan. 14 sanno oo xabsi ahayd kadib, sannaddii 2001-dii ayaa dib loo siiyey xorriyaddiisa. Xilligaa waxa uu ahaa 29 sano jir, waxuuna go'aansada markan inuu dib ugu laabto hooyadii oo uu la noolaado. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu qaatay tagsi, waxuuna u dhaqaaqay dhanka guriga hooyadii. Ilaa xilligan xaaladdu si caadi ah ayay ahayd. Todd waxaa ka muuqatay inuu isbeddelay oo uu noqday shakhsi deggan. Mar kastana waxa uu raadinayay shaqo. Markii uu shaqadii helay, waxa uu galay jaamacadda Arizona, wuxuuna shahaado ka qaatay cilmiga computer science-ka. Shahaadadan oo u suurto gelisay inuu shaqooyin fara badan helo. Sannaddii 2006-dii waxaa u suura gashay inuu shirkadda uu qaas u leeyahay samaysto. Halkan kuma istaagin oo sannaddii 2008-dii sidoo kale waxa uu awooday oo u suura gashay inuu shahaado ka qaato kulliyadda ganacsiga. Taasina waxay faa'iida u ahayd Todd howlihiisa ganacsi. Waqti yar gudihiis waxa uu noqday shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan magaaladiisa. Shirkaddiisiina waxay xaqiijisay guulo waaweyn. Sannaddii 2014-kii waxa uu iibsaday dhul weyn oo ku yaalla meel magaalada aad uga fog. Arrinta lala yaaba ayaa ahayd in dhulkani uu ahaa meel lamadegaan ah oo sabab loogu xidhanayo gadashadiisa aanay jirin. Sidoo kale ma aysan jirin sabab muuqata amaba la dhihi karo ganacsigiisa ayay ka caawinaysaa oo dhulkan uu u iibsaday. Arrinta la yaabkana waxay ahayd dhulkan uu sidiisa ku daayey oo wax dhismo ah ama isbeddel ah uusan ku samaynin. Keliya wax yar oo jid ah ayuu u sameeyey. Waxa uu keenay dhowr konteenara ah, taa oo ahayd wax aad loola yaabay. Indhaha dambibaarayaashu waxyaabo kale oo halkan ka sii qoto dheer ayay arkayeen, waayo waxay ogaadeen in dhulkan uu yahay meeshii ugu dambaysay ee uu yaallay telefoonkii Carla Victoria markii ugu dambaysay ee la shido ama la isticmaalo. Dambibaarayaashu waxay arkeen khatarta meeshan ka jirta, waxayna qaateen warqad fasax oo baaritaan ah. Intaa kadib waa ay dhaqaaqeen, laba ayay isku qaybiyeen. Koox booliis iyo dambibaarayaal ah waxay aadeen dhulkii si ay wax uga soo raadiyaan, halka kooxdii kalena ay aadeen gurigii Todd. Waxay bilaabeen inay wareystaan. Waa uu soo dhoweeyey, wuxuuna u gudbiyey gudaha guriga. Wuxuu la hadlayay si deggan oo cabsi la'aan ah. Intii ay la fadhiyeen oo ay la hadlayeen, waxaa soo wacay kooxdii dhulkii uu iibsaday baaraysay, waxayna u sheegeen inay heleen dhowr konteenar, mid ka mid a konteenaradaana ay ka heleen Carla Victoria oo konteenarkaa ku dhex xirxiran. Dambibaarayaashu isla markiiba Todd ayay jeebeeyeen, waxayna u sheegeen arrinta soo gaartay. Dabcan wuxuu isku dayay inuu inkiro oo hadalkooda uu dhagaha ka laabto, laakiin wax kasta waa ay caddaayeen, waayo dambibaarayaashii Carla Victoria oo ay halkaa ka heleen ayaa u sheegtay in isagu uu halkan ku soo xirxiray. Waxaa kale oo ay u sheegtay inuu dilay saaxiibkeedii Charles Davis. Sidaa ayuuna kiiskan ku noqday mid cad, laakiin Todd waa uu diidanaa oo waxa uu ku taagnaa mowqifkiisii ahaa in dhibaatadan uusan isagu geysan. Dambibaarayaashu waxay haysteen caddayn adag, waa ayna ogaayeen in kiiskan ay ku xidhi karaan ninkan iyaga markhaati ahaan u adeegsanaya Carla Victoria, laakiin waxay doonayeen meydkii Charles David. Todd waxa uu diidanaa inuu qirto oo uu sheego halka uu geeyey amaba uu ku aasan yahay Charles David. Waxa uu yidhi, anigu maba garanayo David iyo saaxiibaddii Carla, horeyna uma kulmin, wax lug ahna kuma lihi kiiskan. Booliisku waxay ku qasbanaadeen in mar kale ay dhulkii baaritaan ku sameeyaan, sidoo kale konteenaradii oo ay ka raadiyaan meydkii Charles David. Konteenaradii kale ee halkaa yaalay dhammaantood waxa ay noqdeen faaruq, yacni waxba kuma jirin. Waxayna dareemeen in uu doonayey inuu dad kala soo afduubto kadibna uu halkan ku soo xirxiro, laakiin nasiib wanaag laga soo gaaray inta aanuu qof kale soo xirin. Sida ay ahaataba, wakhti badan oo meydkii Charles Davis la raadinayay, ugu dambayn waa la soo helay. Laakiin arrinta la yaabkan ayaa ahayd in iyaga oo raadinaya meydkii Charles Davis ay heleen laba kale oo meyd ah. Baaritaan kadibna waxaa la ogaaday in labadan meyd ee la helay ay ahaayeen lamaano kale oo la kala odhan jiray Johnny iyo xaaskiisa Malegan. Labadan maqnaashahooda waxaa booliiska lagu soo wargeliyey 21-kii Disembar Sannaddii 2015-kii markii arrinkan loo sheegay Todd, waxa uu yidhi, ma garanayo, wax xiriir ahna nagama dhexeeyaan kiiskan. Laakiin dembibaarayaashii oo baaray taleefannada lamaanahan ayaa ogaaday in Todd uu soo xiriiriyey, weliba uu la hadli jiray lamaanahan. Arrintaa markii Todd loo sheegana waa uu isbeddelay oo waxa uu yidhi, labadan qof waxaan u soo ijaartay inay iga shaqeeyaan dhulkan bannaan ee aan soo iibsaday oo aan doonayay inaan qurxiyo, laakiin si lama filaan ayaan u waayey, mana garanayo sababta ay iiga maqnaayeen. Waxaan u malaynayay in shaqadayda ay naceen oo ay ka dhuumanayaan inay shaqadan yimaadaan. Dembibaarayaashu maysan rumaysanin hadalka uu ninkani ku hadlayo, waxayna kiiskii u gudbiyeen maxkamadda, halka oo Todd uu ku ogaaday inuu baxar dhexda uga jiro. Waxa uu go'aansaday inuu heshiis la galo si xukunku uu uga yaraado. Waxau yidhi, waxaa jira dil kale oo aan geystay, waxaana diyaar u ahaa inaan qirto, laakiin waxaad iigu beddelaysaan in xukunka toogashada la iga daayo, xukunka xabsigana la ii yareeyo. Dembibaarayaashii waa ay ka oggolaadeen. Todd waxa uu yidhi, sannaddii 2003-dii waxaan dilay afar qof. Sida ay wax u dhaceen ayaa ahayd in maalin maalmaha ka mid ah uu galay meelaha lagu iibiyo biskooladaha. Wuxuu doonayey in uu fiirfiiriyo oo uu ogaado qiimahooda, laakiin afartan shaqsi ay ku qosleen iyaga oo eegaya dharka uu wato, weliba ku jeesjeesaya, waayo waxay dareensiinayeen inuusan iibsan karin oo ay qaali yihiin. Todd ayaa arrintan aad uga xanaaqay, wuxuuna halkii ka soo baxay isaga oo si hoose u dhahaya, waan idin arki doonaa, waana idin dili doonaa. Halkii ayuu ilaalinayay muddo dhowr maalmood ah. Ugu dambaynna markii ay ku soo laabteen oo ahayd 6-dii Nofembar sannaddii 2003-dii, waxa uu goobtii ka soo galay albaabka qaybta dambe, waxa uuna dilay afartii qof ee halkaa ku sugnaa. Intaa kadibna waa uu iska baxsaday. Dhowrkaas sano ee ka soo wareegatayna cid garataba ma aysan jirin. Sidoo kale waxa uu qirtay dilkii Charles Davis iyo saaxiibadiis Carla Victoria. Waxa uu yidhi, waxaan lamaanahan kula heshiiyey in dhulkan bannaan aan mashruuc ka samayno. Isla markii ay ii imaadeenna biskoolad ayaa la soo baxay oo Charles Davis ayaan dilay, laakiin Carla Victoria waxaan go'aansaday inaan iska haysto. Dabcan waad dareemi kartaan, faahfaahinna uma baahna sababta uu ninkii u dilay Carla Victoria oo xaaskiisii ahaydna uu reebtay. Sidaasi la mid ah ayuu u dilay lamaano kuwan ka horreeyey, laakiin mar wax laga weydiiyey sababta lamaanihii hore labadoodii oo u dilay, labadanna oo u kala reebay oo uu gabadhii u reebtay, waxa uu yidhi, gabadha ayaa igu noqotay mid fagfag badan, sidaa daraaddeed ayadana hal bil kadib ayaan dilay. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay fahmeen in Todd wax isbeddel ah uusan ka soo helin xabsigii, oo wax caqli oo u soo siyaaday ama khibrad ah ee uu soo helay oo aan ahayn in uu bahal sii noqdo aanay jirin. Sababtii intii uu xirnaa uu wanaagga u muujinayana ay ahayd qorshe uu damacsanaa, kaa oo ahaa in laga sii daayo xabsiga si uu qorshihiisa kale ee dheeraadka ah oo u fuliyo. Dembibaarayaashu waxay isweydiinayeen qaabkay ugu suuro gashay in ninkan uu sidan ugu noolaado. Dadka dhexdooda waxa uu ka ahaa qof caqli badan oo sharaf ku dhexle dadweynihiisa, ganacsigiisiina uu guulaystay. Laakiin dhanka kale waxa uu ahaa dilaa weyn, wuxuuna ku noolaa nolol isku jir ah. Waxaan dhihi karnaa waxa uu ahaa laba wajiile. Dambibaarayaashu waxay ka shakiyeen in Todd uu dembiyo kala galay markii uu xabsiga ka soo baxay. Waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo sannaddii 2001-dii ilaa 2016-kii. Sidaa daraaddeed dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan si uu u qirto haddii ay jiraan dembiyo kale ee uu geystay. Waxay bilaabeen inay waxyaabo dheeraad ah oo noloshiisa ku saabsan ay raadiyaan. Dembibaarayaashu waxay u malaynayeen in hantidan faraha badan ee uu haysto ay si qaldan ku soo gashay, lagana yaabo inuu si dhac ah ku helay, maadaama inta shirkaddiisa aan la furin magaaladan laga geystay saddex dhac oo aad u waaweynaa. Laakiin waa uu diiday in uu qirto dembi kale ee uu isagu geystay. Intaa kadib Todd waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda, waxaana lagu eedeeyey 9 qof oo dil ah iyo 4 qof oo afduub ah iyo eedeymo kale oo badan. Intaa kadib waxaa lagu xukumay dhowr xukun oo dhammaan wada xabsi daa'in ah. Isku soo duubo, ilaa hadda aan idinla hadlayo waxa uu ku sugan yahay xabsi. Dambibaarayaashu waxay aaminsan yihiin in kiisas badan oo aan la xallin uu isagu mas'uul ka yahay. Waxay hayaan kiisas badan oo u eg kuwii uu isagu horay u geystay. Mar kastana waxay isku dayi jireen in uu wax uun qirto, laakiin isaguna waa uu diiday. Sannado badan kadib waxa uu weriye u sheegay inay jiraan dilal uusan sheegin balse uu hadda qiranayo. Laakiin waxaa loo qaatay qorshe uu damacsan yahay oo uu ku doonayay in xabsiga looga yareeyo. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygare oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaawin Inaad nagu soo biirtid oo aad kanaalka subscribe garaysid si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladeennu ay soo gaaraan. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.